Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa maanta booqday deegaanka Dhagaxle dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo lagu diyaariyey islamarkaana booqasho ugu tegay ciidamada loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee lagula jiro jamhadda TPLF. Boqolaal ka tirsan ciidamada sida gaarka ay tababarana Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan gulufka colaadada lagu ciribtirayo islamarkaana xididada loogu siibayo jamhadda TPLF. Maxamed Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan marnaba qarsan cadaawadda u hayo jamhadda TPLF, isagoona bilowgii sanadkii hore bishii Noofembar ugu baaqay dadweynaha reer Itoobiya iyo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya in qayb laga noqdo, isagoona diyaariya ciidamo halkaasi kala howlgalay islamarkaana ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamadan ayaa waxay ku biiri doonaan ciidamada dowlad deegaanada Itoobiya iyo weliba sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee dega Itoobiya, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo weliba qowmiyadda loo yaqaano Sidaama ayaa halkaasi u diray ciidamo ah ciidamo beeleedyo deegaanadaasi ka socda, kuwaas oo qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro TPLF. Bilowgii bishan ay ku jirnaayeen markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay kasoo baxeen dhulka buuraleyda iyo guud ahaanba gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya iyo gaar ahaan weliba xarunta Tigreyga ee Maqala, iyagoona sheegay dowladdu markaas ay ku dhawaaqday inay doonayso xabad joojin labada dhinacba dhex martay, islamarkaana in is-afgarad iyo heshiis laga gaadho dagaaladaasi iyo arrimihii sababay. Hase haatee TPLF ayaa arrintaasi ku gacan saydhay. Dadaalo badan ay bixiyeen reer galbeedku islamarkaana Maraykanku hormuud ka ahaa ayaa gebi ahaanba fashilmay, iyadoona TPLF ay ku gacan saydhay. TPLF ayaa sii waday weerarada ay ku ekeynayso gobolka ay degto Amxaaradu iyo weliba sidoo kale deegaanada dhaca xuduudda u dhexeysa Amxaarada iyo Tigreyga. Abiy Axmed ayaa dhowaan mar kale ku dhawaaqay isbuucan bilowgiisii in dagaal lagu qaadi doono jabhadda TPLF, islamarkaana yihiin urur argagixiso halis badan. Madaxweynayaasha ismaamulada Sidaama, Oroma iyo weliba Amxaara ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay TPLF tahay halis Itoobiya kusoo baxday ayna mudan tahay in si wadajira loola dagaalamo. Waxayna halkaasi ku daabileen boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanadaasi qowmiyadahaasi ay degaan, iyagoona sheegay inay dowladda la garab taagan yihiin wax kasta uga baahato. Dhanka kale, boqolaal ciidan oo militariga dowladda federaalka Itoobiya iskugu jira oo qaarkood tababar loo soo xidhay dhowaan ayaa halkaasi lagu daabulay. Dhanka kale, Mustafa Cagjar ayaa markii labaad ee dagaalka wejigiisa la qaadayo oo lagu ciribtirayo TPLF ayaan gebi ahaanba qarsan cadaawadda TPLF, waana shakhsiyaadka hogaamiya deegaanka Soomaalida ka ugu sarreeya oo aaminsan TPLF inay dhibaatooyin badan ka geysatay guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo waqtigaasi hogaaminaya madaxweynaha hadda ku jira xabsiyada Itoobiya kuwa ugu adaga la ilaaliyo, Cabdi Cumar. Maxamed Mustafa Cagjar ayaa ciidamada la dardaarmay, waxauna sheegay inay qayb ka yihiin ciidamadani dagaal xoogga lala gelayo TPLF islamarkaana lagu ciribtirayo jamhadda dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u aqoonsatay argagixisada. Wararka galabta la helaya ayaa sheegaya in ciidamadaas oo boqolaal oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale hubka kala duwan ay halkaasi ka dhaqaaqeen islamarkaana u jihaysteen gobolka waqooyi ee dagaalada ba'an ay ka socdaan. Wararka gobolka waqooyi laga helaya ayaa sheegaya in TPLF ay waqtigan khasaare xoog la soo gaadhay kadib markii laba habeen ka hor ay ciidamada hawantaay ee dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba kuwaas maamulada ciidamada soo diray ee Sidaama, Oromiya iyo weliba Amxaaro ay ku liishaameen gantaalada kala duwan, islamarkaana weerar dhowr jiha ay ku dhufteen kadib markii si shirqoola loogu soo dhaweeyey TPLF, islamarkaana ciidamadu, siday wararku sheegayaan, ciidamadu ay uga bixeen dhowr deegaan oo ay ka mid tahay Alamata. Alamata waa xarunta ay ku mitidayeen islamarkaana TPLF warkas ay goobaha muhiimka ay qabsatay marka laga yimaado Maqale, waxayna waqtigaasi halkaasi ay saldhigteen ciidamada TPLF, iyagoona weeraro gaadmaa ku ekeynayay deegaanka Amxaarada ee dariska la. Wararka ayaa sheegaya ciidamada ishawantaay ee ka socda deegaanada Itoobiya, ismaamulada Itoobiya iyo kuwa dowladdu inay halkaasi ay weerar ku ekeeyeen, islamarkaana halkaasi TPLF soo gaadhay khasaare xoogan. Dhanka kale, TPLF ayaa markii labaad waxay wajahaysaa guluf colaadeed oo loo dhan yahay, iyadoona dagaalkan labaad ee hadda lagu qaadayo sanadka 2021 ay ka duwan yahay dagaalkii sanadkii hore lagu qaaday sanadkii 2020 bishii Noofembar 10-keedii uu ku dhawaaqay Abiy Axmed ayaa hadda mar kale ku dhawaaqaya dagaal ka dhan ah TPLF oo xididada loogu siibayo. TPLF ayaa waxay doonaysaa inay mar labaad soo celiso awooddii iyo saameyntii ay ku lahayd dalweynaha Itoobiya. Hase haatee tan ayaa waxay u muuqataa mid ay ku hongowday TPLF. Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhanka kale baaq u diray warbaahinta caalamka.
Ee wakhtigan buunbuunisa TPLF iyo weerarada TPLF iyo dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Lamanoga dagaalka mar labaad sanadka 2021 ka bilowday gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya meeshuu ku dambeyn doono. Hase haatee Debretsion Gebremichael iyo weliba sidoo kale saraakiisha ugu sarsarta TPLF ayaa u eeg wakhtigan taladoodii inay ku khasaareen, kadib markay ku canamaaleen bisha bilowgeed, islamarkaana ciidamadu si taatika dagaala oo khayaamo ah oo TPLF la doonayay in lagaga soo saaro buuraha ay uga soo baxeen gobolka waqooyi iyo weliba sidoo kale deegaanada ay ka mid yihiin Alamata iyo weliba xarunta weyn deegaanka Tigreyga ee Maqala.